Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay, sida warkaba aad ku maqlayseen, qarax maanta ka dhacay meel aan ka fogeyn isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, halka tiro kale oo intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Qaraxaas oo halka uu ka dhacay ay u dhow yihiin xarumo muhiim ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, sida baarlamaanka. Haddaba wariyaha BBC da ee Muqdisho, Bella Sheegow, ayaan goordhow ka waraystay sida ay wax u dhaceen.
Qarax gaari ayaa ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu ku yaalo control aada muhiim u ah oo lagu baaro gaadiidka gala madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Markuu qaraxa dhacayay waxaa ku sugnaa goobta gawaari fara badan oo halkaasi uu dab ku qabsaday, isla markiina goobta waxaa tegay gaadiidka degdega ah iyo dabdamiska.
Marka ilaa iyo hadda cid sheegatay ma jirta mas-uuliyadda qaraxaasi?
Qaraxa waxaa sheegatay xarakada Al-Shabaab oo ku sheegtay goobaha ama websaytyada ay wax ku qoraan oo ay mas-uuliyadiisa halkaasi iyaga ay ku sheegteen. Dhanka kale, khasaaraha qaraxa ka dhashay ayaa waxa uu ka hadlay gobolka Banaadir. Waxaa saakana la hadla qaraxa marka uu dhacay kadib afhayeenka gobolka Banaadir Saalax, waxa uu yiri sida soo socota.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo halkaan ah checkpointigan kale ee Sayidka oo udxaad u ah checkpointiga weyn ee laga ilaaliyo madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dejiyey uu ku qarxay, iyadoo halkana ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwan ee shaqooyinka u socda ay usii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad degdega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahayo waa ilaa iyo saddex qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo lix qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda aan u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah kusoo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshaan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka gobolka Banaadir Saalax oo ka hadlayay khasaaraha ka dhashay qaraxiisa ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waa tahay, cidda sheegatay iyo markaan kasoo tagno, bal ka waran xagga dowladda, ma ka hadashay?
Dowladda dabcan way ka hadashay, maamulka Banaadir ayaa nala hadlay, laakiin waxaan ogeyn in waayadan dambe ee dowladda dhehaysay in amniga magaalada ay aada u sugayaan. Sidoo kale waan ka warhaynay in waayadan dambe ay yaraadeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, welibana magaalada gudaheeda marka laga yimaado qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye oo sanadkii hore 28 bishii December ka dhacay goob aad u mashquul badan ay ku dhinteen tiro dad aad u fara badan oo ka badan 90 qof, halka uu dhaawacana boqolaal uu ka badnaa. Sidoo kale waxaan ogeyn in Al-Shabaab waayadan dambe qaraxyada ay ka geysanayaan magaalada ay aad u yaraayeen. Dhanka kale, weerarada ayaa iyagana waxay ahaayeen kuwo sii socdo, maadaama ay gawaariyaasha qaraxa wado magaalada gudahooda ay soo geli waayeen, waxay bedeleen istaraatiijiyadii weerarkooda. Sidoo kale SYL Hotel markii ay galayeen ciidamo lugeynaya ayay isticmaaleen.
Dhegeystayaal, waxaa xusid mudan inuu qaraxaasi ku geeriyooday agaasimaha hay-adda ama wasaaradda haweenka Soomaaliya iyo xuquuqul insaanka, ninka lagu magacaabo Bilo Ismaaciil, oo ahaa nin aad iyo aad caan ugu ah magaalada Muqdisho, asagoona ku geeriyooday daqiiqado ka horna lagu aasay magaaladaasi Muqdisho duuleedkeeda ayaa Bile lagu aasay meydkiisa. Dhanka kale waxaa ku geeriyooday dad badan, dad ka shaqeeya dowladda hoose ama iraahde baarlamaanka Soomaaliya xaruntiisa oo shaqaale ka tirsan baarlamaanka. Dhanka kalena agaasimo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday sidoo kale. Intaasi dhimashada waa dadka la garanayo ay dowladda ay shaacisay oo keliya. Wixii warar ay kusoo kordho qaraxaasi iyo dhibaatada uu geystay waxaa kala socon doontaan halkan insha Allah tacaala. Maxamed Alfa, salaamullahi calaykum.